Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay kulan kula qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya guriga safiirka Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ugu horeyn, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey goobta, waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool ay yihiin kuwo waxtar badan leh.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddigii iyo jaaliyaddii ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinahayey dhulka fatahaadadu ay qabsadeen. Marka anoon hadalka dheerayn, madaxweynaha marti noo ah, madaxweyne, bulshadii waatan waa kareemkii magaalada Nairobi, hadday noqoto lacag, hadday noqoto sharaf, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto waxtar, gabdhuhuna horseed ay ka yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhowr daqiiqo qaadatay ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo marxaladaha hadda lagu jiro.
Bacdama aan idiin imid inaan idiin sheego xoogaa xaaladda dalka iyo inaad kolleyba intiina badan waa la socotaan, laakiin faham inaan ka siiyo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ku soconno saddexdii sano. Saddexdan sano aan joognana waxaan aaminsanahay wax badan inay noo hagaageen, hawl badan oo aad u fara badanna ay noo harsan tahay, noo dhiman tahay. Waxyaabahan ku guulaysanay runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha ee dalka haysta horta inaan fahmnay.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya u soo jeediyey inay wax istaraan ayna ka qayb qaataan dib u dhiska safaaraddii hore ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi.
Haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin, maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran. Annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa. Qof gaar shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno positionada aan joogno waxay tahay inaan idin direct gareenno, aan wax idin tilmaanno, laakiin inaan wax walba annaga nagu hadlaysaan, hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli, ma aha. Idinkaa intaasoo dhan haya.
Cabdishakuur Faarax Igalle, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.